Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkan waxbarashada machadka la yiraahdo Star Language Institute. Machadkan ayaa wuxuu ku yaalaa magaalada Cujmaan oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Imaaraadka, waxaana magaalada Cujmaan ama gobolka Cujmaan ku nool Soomaali aada u tiro badan, gaar ahaan xaafadda Karaama. Haddaba waxaa nasiib noqotay inuu xaafadda uu ka furmo machad uu maamulo ka yahay Profesor Sheekh Nuur Qaasim Axmed oo ah aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed, kaasoo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Machadkan ayaa waxaa lagu bartaa luqadaha, kombiyuutarka iyo culuumta sayniska, waxaana machadkan wax ka dhiga macalimiin ajaanib ah oo barofesor ah oo iyaguna jaamacadaha wadankan wax ka dhiga. Waxaana Profesor Sheekh Nuur Qaasim Axmed uu wax ka dhigaa jaamacadda Cujmaan oo magaceeda la dhaho Ajman University and Science of Technology iyo jaamacadda Universal of Bristol. Wuxuuna Profesor Sheekh Nuur Qaasim Axmed u shaqeeyaa si part-time ah, isagoo waqtigiisa kale uga faa'iideynaya ardayda wax ka barata machadka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaaman meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan waxbarashada. Waxaanu booqanay machadka la yiraahdo Star Language oo ku yaala magaalada Cujmaan ama imaaradda Cujmaan, xaafadda Karaama. Machadkan ayaa wuxuu ka mid yahay machadyada ku yaala magaalada Cujmaan kuwa ugu caansan uguna fiican. Waxaan waraysi la yeelanay brofesoorka mas-uulka ka ah ama maamulaha ka ah machadkan. Haddii aan marka hore wax ka taataabano brofesoorka CV-giisa, Brofesor Sheekh Nuur Qaasim Axmed waa brofesor Soomaaliyeed, waa brofesor dalkeeni wax ku bartay oo kaga baxay jaamacaddii la oran jiray Somali National University Lafoole oo kusoo qaatay digriga bachelorka, markii dambena u aaday jaamacadaha UK ee la dhaho University of Leicester UK ku taalla, wuxuuna kusoo qaatay masterka. Profesorku wuxuu wax kasoo dhigay dalal aada u tiro badan, waxaa ka mid ah Soomaaliya oo bilowgii ahayd, dalka Yaman oo jaamacadihiisa wax kasoo dhigay, Sacuudi Arabia ama wadanka boqortooyada Sacuudiga, iyo wadankan hadda joogno oo UAE, United Arab Emirates, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iminkana waxaan ku sugannahay magaalada Cujmaan. Profesorka ayaan waxaan ka weydiinayaa su-aalaha ku saabsan bal machadka. Sidaad hore muuqaalada kala duwan ugu soo aragteen, waxaa jirta in machadkani uu wax weyn taray ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan guud ahaanba dadka ku nool magaalada Cujmaan. Ha profesore, su-aala ayaan wax kaa weydiinayaa ku saabsan machadka. Machadkan goormaa la asaasay? Star Language oo ku yaala Cujmaan, xaafadda Karaama, goorta la asaasay ayaan jeclahay, profesore, inaad ku soo dhawaato oo warbixiniga siiso.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsantihiin. Intaa kadib, macadku waxaynu aasaasnay taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 2011 ayaynu aasaasnay. Marka ilaa iyo haddeer waxaynu furanahay waa sanad iyo bar ayaynu furanahay. Macadkan waxaynu ka aasaasnay waa magaalada Cajmaan ama imaaradda Cajmaan sida loo yaqaan, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay oo la yiraahdo Karama.
Ma noo sheegi kartaa sababta yani ugu muhiimsan oo loo asaasay? Waa halka sababo badan baa jira, laakiin bal siday u kala horeeyaan adigoo noo sheegaya kusoo dhawow.
Sababta aynu macadkani u aasaasnay ama aynu u furnay waa dhowr asbaab. Sababta ugu horeysa waxa weeyaan imaaradaha UAE, gaar ahaan imaaradda Cajmaan, community walba ama bulsho walba halkan ku nool waxay leeyihiin iskuulo u qaas ah ama macahid u qaas ah. Marka bulshada Soomaalida ayaa waxay noqotay bulshada keliya aanan iskuul ayagoo aynan si gaar ah aan u lahayn ama macad aysan lahayn. Yani waxaa wadankan ku nool Pakistani communities iyo Indian community halkan ku nool way badan yihiin. Community walba waxay leeyihiin iskuul gaar u ah oo caruurtooda u dhigata iyo macadyo. Marka maadaama Soomaalida ayna iskuul iyo macad lahayn, ayaa arrintaas baan waxaan markaa ayaan go-aan ku gaaray inaan Soomaalida u sameeyo iskuul u sameeyo iyo macad u sameeyo, si markaa aan muxuu ahaa uga caawiyo sida ay wax u baran lahaayeen ay muxuu ahaa ama ay ula jaan qaadi lahaayeen communityda kale ka jira ee waddanka.
Profesore, runtii su-aashan labaad oo runtii aad baan uga boganay, waxaan jeclahay inaad warbixin dheer naga siisid koorsooyinka uu bixiyo machadku. Maxaa ka mid a Bal masharax naga siiso ayaan jecelnahay.
Macadka sidaa la socotaan waxaynu ka bixinaa koorsooyin kala duwan. Koorsada ugu horeysa waa general English, oo ah Ingiriiska waxaynu u dhignaa dadka bilowga ah, kuwa meel dhaxa ah iyo kuwa muxuu ahaa mutaqadimka ah. Koorsooyinkaasi waxaa loo yaqaan waa general English ayuuna ka bixinaa. Waa levels ama sida loo yaqaan waa level 1, level 2, level 3, level 4. Koorsooyinkaas oo Ingiriiska waynu bixinaa. Waxaynu kaloo bixinaa koorsooyin computer ah. Waxaynu kaloo bixinaa koorsooyinka sida IELTS-ka ama TOEFL-ka ama GED, oo ah koorsooyin aada u muhiimsan. Waxaan kaloona bixinaa koorsooyin khaas oo ah dadka Somali business community, koorsadaas oo ah yani business English. Marka macadka koorsooyin fara badan ayuu baxshaa. Waxaynu kaloo bixinaa maadooyinka iskuullada laga dhiga ayaynu halkan ardaydu ka caawinaa, maadooyinkaasi oo from level 1 ilaa grade 1 ilaa grade 12 iskugu jiraan, gaar ahaan maadada xisaabta iyo maadada sayniskaba. Aad baynu ardayda iskuullada dhigta qaybtooda, kuwa Carabiga dhigta iyo kuwa Ingiriisiga dhigtaba, aad baynu ugu saacidnaa. Marka koorsooyinka waa badan yihiin sida haddaan kuu sheegay, laakiin waxaynu aad xoog u saarnaa koorsada la yidhaahdo TOEFL-ka ama IELTS-ka ama GED-ga.
Maxaynu oran karnaa baynu kaga duwannahay macadyada kale?
Okay, waa su-aal aada u wanaagsan. Sidaa hadda ku aragteen, iskuulka wuxuu leeyahay macmal, laboratory ayuu leeyahay, laboratory language. Marka anigu waxaanu kaga duwannahay macahyada kale waxa weeyaan, markaan hadda aan ku oranayay ardayda dugsiyada dhigata waxaanu ka saacidnaa maadooyinka sida culumto kale ah, anagu waxaynu ardaydu barnaa si muxuu ahaa aada u horumarsan. Mathalan maadada sayniska oo kale markaan dhigayno, anigu ma isticmaalno muxuu ahaa sabuurad kaliya ma isticmaalno. Sayniskoo dhigayno waxa weeyaan waa saynis oo muxuu ahaa muuqaal ah. Ardayda waxay adeegsanayaan kombyuutarada ee macadku uu leeyahay, oo ah muxuu ahaa kombyuutar aad oon muxuu ahaa aada u horsareeyo, halkaasoo ay kaga baranayaan maadada sayniska ah. Mathalan haddaan tusaale kuu soo qaato, iskuullada waxaa lagu dhigaa waxaa la yidhaahda water cycle, wareega biyaha ama dowr miyaah siday af Carabiga u yaqaanaan. Marka ardaygu halkani wuxuu ka arkayaa, waxaa la tusinayaa si practical ah, anagoo adeegsanayna muxuu ahaa kombyuutaradeena iyo IT-geena ayaa waxaa la tusinayaa daruurihii siday u sameysmayaan, roobkiisu u soo da'ayo, siduu badda ugu shubayo, sida badda muxuu ahaa qoraxda ugu dhacayso, baddii ay u samaynayso muxuu ahaa evaporation ama uma bixitaan u samaynayso. Waxaasoo dhan ardayga wuxuu arkayaa iyagoo muuqaal ah. Kadibna haddana waxaanu ku duwaynaa muxuu ahaa isagoo iyadoo reading ah. Marka ardayga waxaan ka saacidaynaa labadaas. Marka ilaa iyo haddeer iskuul ama machad arrintaasi saas u sameeyo saa anigu filayo, waan ku soo wada wareegay, waan soo wada jeegareeyey, ma jiro. Marka waxaas leenahay iskuullada arrinta ayaanu kaga duwannahay. Macmalkeen ayaa inoo suurageliyey inay ardaydu ay aqoonta ay sayniska aada ugu bagtaan, ayagoo si muuqaal ah u arkaya waxyaabaha chemicalka ah ama reaction ka dhacaya iyo waxyaabihii wixii lamid ahba.
Brofesore, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan hadeer iyadana sidaad nagu jawaabtay, saddexdan koorsooyin aad sheegaysay oo ku saabsan waxbarashada machadka oo handaaye aad ka sheekaynaysay, sida TOEFL-ka iyo IELTS-ka iyo GED da, saddexdaas ayaan jeclahay inaad adigoo qeexid ka bixinaya.
Sidaad la socotaan horta, TOEFL-ka iyo IELTS-ka waxa weeyaan koorsooyin aada muhiim u ah, koorsadaasoo loogu talagalay in ardayga lagu ogaado luqadda Ingiriisiga heerka uu ka taagan yahay. TOEFL-kaasoo haddaan mar kale ku celiyo, waxa weeyaan waa imtixaan loogu talagalay ardayda dugsiyada sare ayaa loogu talagalay. Dugsiga sare ardayga markuu dhammeeyo uu doonayo inuu aado jaamacad, imtixaanka baa horyaal. Imtixaankaasoo oo ardayga muxuu ahaa hadduu ku soo gudbo Markaasi jaamacaddii ay aqbalayso inuu jaamacaddii ay qaadato. Hadduu imtixaankaasan uunan ku soo gudbina, weligiisaba jaamacad geli maayo. Marka kaasi waa TOEFL. Marka sidoo kale waxaa la mid ah koorsooyinka IELTS-ka. Marka ardaygu inuu diyaariyaa IELTS ama TOEFL. Hadduu IELTS diyaariyo oo markuu dugsi sare uu dhammeeyo oo imtixaanka IELTS ku fadhiisto, IELTS-kana waa imtixaan lagu muxuu ahaa lagu check garaynaya mustawahaaga Ingiriisiga meeshuu taagan yahay. Yani haddaad dhahdeed Ingiriisi waan aqaan, waxaa lagu oranayaa proof garee inaad Ingiriiskii taqaan. Marka waa inaad imtixaanka u fadhiisataa oo soo qaadataa shahaadada IELTS-ka ah. Luqadana ma aha keliya ee ku hadalka, waa afarta muxuu ahaa skillska oo ah waa listeningka inaad si fiican u taqaanid oo fahmi karaysid, readingka iyo speaking iyo muxuu ahaa iyo writing. Afarta ayaa caddayn. Hadda afarta aad caddayn, marka muxuu ahaa weli jaamacaddii diyaar uma tihid, waa inaad markaa koorsoon aqaataa. Marka Imaaraadka saad la socotaan, iskuullada badankood ardaydu waxay ku dhigtaan afka Carabiga. Markay dugsiga sare ay dhammeeyaan, waxay doonayaan inay galaan jaamacad oo muxuu ahaa afka Ingiriisiga lagu dhigayo. Marka sidaa darteed ayaynu halkaani ardayda waxaynu aad ugu caawinaa sidii ay ku baasi lahayeen. Marka ilaa iyo 3 bilood ilaa iyo 6 bilood ayaynu ardaydu ka caawinaa inay muxuu ahaa TOEFL-ka ama IELTS-ka ay diyaariyaan si markaas ay ugu gudbaan. Haddayna IELTS ama TOEFL ayna haysan oo ayna kusoo gudbin, ardayga weligiiba jaamacad muctaraf ah geli maayo. Taasi waa IELTS, TOEFL. Haddaan qaybta kale usoo laabto oo ah GED-ga. Marka GED-ga waxa weeyaan waa koorso combine garaynaysa grade 9, 10, 11, 12. Afarta grade ayaa waxaa lagugu diyaarinayaa muddo sanad ah. Marka muddada sanad ayaa GED-ga dhiganaysaa, imtixaan baad galaysaa. Imtixaanka wuxuu ka imaanayaa Maraykanka ayuu ka imaanayaa. Imtixaanka haddaa ku baastayna, waxaa wasaaradda waxbarashada ee muxuu ahaa USA ayaa waxay ku soo dhiibaysaa shahaadada GED oo caddaynaysa inaad dugsi sare aad dhammaysay. Marka sidaa darteed ayaad shahaadadaasi ayaad ula tegi karaysaa muxuu ahaa jaamacad. Waxaa u badan muxuu ahaa dad fara badan oo waagii hore dhigan jiray ee iskuulka ka tegay ee haddana weli aanan waxbarashadii aanan weli doonay inay waxbarashadii ay sii wataan. Marka uma suura galaysa inay jaamacaddii ay dhigtaan ayagoona shahaado dugsi sare wadan. Marka GED-ga wuxuu kaa saacidayaa inaad shahaado dugsi sare aad ku diyaarisid muddo ku siman sanad ama 6 bilood. Taa marka waa koorsaasna waa koorsa aad u muhiim ah. Waxaana ka dhigta ardayda aad aad fara badan halkaan ka dhigta oo Asian ah, laakiin weli arday Soomaali ah arrintaasoo ma ayna bilaabin, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in ayaguna ay arrintaas ay fiir gaar u yeelan doonaan.
Waxaan ku guda jirnaa weli waxbarashadii, barnaamijkeena ku guda jirnaa. Waxaan weydiinaynaa profesorka su-aashii ugu dambeysay. Profesore, aragtidaada ku aadan waxbarashada dalka, sidaad la socotid dalka in badan baa ugu dambeysay muddo badan, inkastoo aad ka warhaysid wadankii waxbarasho fiican baa ka dilaacday, wax weyn baa iska bedelay intii burburka. Marka maxaad ka bixin lahayd sharax ku saabsan waxbarashada dalka iyo jaamacadaha la furay iyo waa lagu yimaadayo ardayda halka wax ka barata qaarkood waxay ka imanayaan dalkii, bal iyagana wixii tale aad usoo jeedin lahayd iyo sida aad u aragtid? Waana su-aasha ugu dambeysa.
Okay, horta su-aashani waa su-aal aada u wanaagsan. Saan anigu horta dhammaanteena la soconno, wadankii waxaa ka furan iskuulo fara badan ayaa ka furan. Dadka iskuullada furtay waa dad aad u dadaalay. Wuxuu ahaa haddaynu dadkaa jiri lahayn, dee muxuu ahaa caruurteena iskuulo ama waxbarasho ma ayna heli lahayn. Yani markaa adigu iskuul aad furanaysid, ani waxaan la hadlayaa waa maxay? Dadkan la hadlaya waa dadka bahda waxbarashadaan la hadlayaa, laga soo bilaabo wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iskuullada, macalimiinta iyo ruux alla ruuxiiba ku howlan waxbaris. Ayaa waxaan leenahay ujeedooyinkiina aad iskuulka u furaysaan ha ahaato kuwa ku salaysan in ardaygu marka hore aad kaga caawisaan siduu u noqon lahaa confident, mid isku kalsoon, oo haddana u noqon lahaa articulate, Arday codkar ah inaad soo saartaan ama independent ah oo asaga isku tiirsan oo aan muxuu ahaa ka doonayn muxuu ahaa taageero dhinac kale kaga timaado, ama enthusiastic u noqdo mid waxbarashadii oo aada u jecel, haddana aad ka saacidaan inuu ardayga noqdo successful lifelong learners. Marka shantaa qodob oo aan hadda soo sheegay waa inaad fiiro gaar u yeelataan. Waxaan kusii darayaa marka waxa ugu muhiimsan waa curriculum ama sida loo yaqaano manhajka. Marka bahda waxbarashada ah waxaan ku boorinayaa in manhajka ay dhigayaan inuu ahaado manhaj relevant ah ama manhaj challenging ah, manhaj u diyaarinaya ardayga markuu dhammaysto waxbarashadiisa dugsiga sare jaamacad u diyaarin karaa. Jaamacaddaas oo aanan ahayn mid oo regional level aan ahayn, oo adduweynaha meeshuu taga uu jaamacadda ka dhigan kara, maadaama uu manhajkiisa u ahaa manhaj oo muxuu ahaa oo aada u sareeya, manhajkaasoo haddana u sahlaya ardayga markuu dugsiga sare uu dhammeeyo, kii wax doonaya inuu jaamacad bartana uu baran karo, kii doonaya inuu shaqaystana isla markaas shaqaysan karo isagoona koorsooyin raadin. Marka waa inaad updating ku samayseen manhajka, aad ku dartaan programyo kala duwan ka saacidaya ardayda markay dugsiga sare dhamaystaan ayaa taa ay ku shaqo tegi karaan. Marka arday muxuu arrintaasi waa inay bahda waxbarashada ay fiiro gaar ay u yeeshtaan. Intaaba anugu arrintayda ku saabsan, fikradeyda ku saabsan waxbarashada ama iskuullada ka furan Soomaaliya, intaas baan ayaan kaga baxaya.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Professor. Runtii aad baan ugu faraxsannahay waraysigan aanu kula yeelanay haddaanu nahay bahda saxaafadda Somali Channel ee wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, sida aad kaga bogateen barnaamijkan ku saabsan waxbarashada, waxay Somali Channel mar walba idinla taagan tahay inay idiin soo tabiso waxyaabaha ku saabsan waxbarashada iyo horumarka la gaaray. Waxaa intaa inoogu eg barnaamijkeenii ku saabsanaa waxbarashada, gaar ahaan machadka Star Language oo ku yaala wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, magaalada Cujmaan, xaafadda Karaama. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo iyo kulanti dambe.